Ninkii Qaxoontigii Laantiisii Dahabka Ahayd waa buuggu qoray qoraa Yaasiin Daahir Cumar Yaasiin Tahar, oo ah qoraa degan dalka Faransiiska oo dhowaan buuggan kusoo bandhigay magaalada Hargeysa. Maanta ayaanu waraysi gaara la yeelanay, waxaanan wax ka weydiinay sababihii ku dhaliyey inuu qoro buuggan. Daahir Cumar oo qoray buuggan aad arkaysaan oo magaciisu yahay Ninkii Qaxoontiga iyo Laantiisii Dahabka Ahayd. Qoraaga ayaan wax ka weydiin doonaa buuggan nuxurkiisa iyo sidaad aragtaan qoraalkiisa iyo magaciisa ka muuqata, Ninkii Qaxoontiga Laantiisa Dahabka Ahayd. Isagiinu micnihiisa dhan weydiin doonaa. Qoraa, kusoo dhawow.
Buuggan horta waxa weeye buug qiso dhaba, macnihii khuseysa macnihii dad badan oo kala duwan oo Geeska Afrika ah. Buuggani nuxurka ugu weyn wuxuu ka hadlayaa macnihii qof nolol hagardaamo kala duwan ay ku dhacday oo khusaysa macnihii nolosha bulshada, gaar ahaan macnihii hadday noqoto tahriibka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto dhaqanka. Buuggani wuxuu xambaarsan yahay nuxur kala duwan, isagoo macnihii dadka badankooda markay akhristaan u fasiraya dhibaatooyinka badan uu kala kulmi karo markuu qofka uu tago tahriibka, markuu galo wadamada uu isleeyahay macnihii waxba noloshada waa ku bedeli karaysaa, dhibaatooyinka cusub uu la kulmo iyo sababihii ka kaxeeya wadanka. Waa nin dhalinyaro ah oo macnihii Hindiya wax ka soo bartay, kusoo laabtay Somaliland. Caqabadihii ku kalifay inuu wadanka ka tago ayaa macnihii uu buugga ku xusan yahay. Marka buugga dadka markay akhriyaan waxay fahmayaan dhibaatada macnihii ay leedahay macnihii qabyaaladda laftirkeeda, iyo markay wadamada kala tagaan macnihii bahdilaada iyo jirdilka iyo macnihii maskax kala dagaalanka, waxyaalo badan oo kala duwan inay la kulmaan.
Buuggan markii aan akhriyey, qisooyinkii iigu la yaabka badnaa ee aan ku dhex arko buugga intii aan akhriyayey wuxuu ahaa ninkii Rasaas ee PhD da haystay ee gabadha yar u sheegaysay 16 jirkii sida suuliga loo isticmaalo. Bal sheekadaas haddaad nooga.
Horta waxaa weeye buugga qisooyin kala duwan buu leeyahay. Oo Raas waxaa weeye nin PhD Australia ka soo qaatay, wadankii ku laabtay, wadankii wax u qabanayay. Dhab ahaantii caqabadihii ku kalifay macnihi inuu wadanka ka soo qaxo ayaa meesha ku qoran. Qof walba buugga macnihii akhrista wuxuu fahmi karayaa sababihii ku kalifay. Markuu tagay Switzerlandna inay gabar yar oo 16 jira tusto sidii suuliga loo isticmaalo, waa bahdilaad macnihii qof walba bani aadam uu bahdilaad u tahay. Marka taasna waxay ku tusaysaa in dadka laftirkooda cadaanka ah badankooda ay ka dhadhacsan tahay inaan macnihii geedaha hoos jiifnay. Marka taana waxa weeye laftirkeeda maaragtay inay dadku ka fakeraan macnihii inay wadankooda dadka waxbartay wadankooda macnihii waxgeliyaan macnihii aqoontooda. Taasna waxa weeye waa iyada laftirkeeda nuxur baa uga soo baxay dadka markay akhristaan. Halkan waxaan ka salaamayaa Jaamac Muuse Jaamac oo igu casuumay Somali Week London. Waxaan rajaynayaa inaan haddii Ilaah yiraahdo ka qayb galo 28-ka macnihii bisha October Somali Week London, haddii Ilaah yiraahdo, anoo buuggan macnihii keenaya, haddii Ilaah yiraahdo, Ninkii Qaxootiga Ilaantiisii Dahabka. Waana meel Soomaali badan oo macnihii Yurubta ku dhalatay iyo kuwan ku dhalanba ay isku kulmaan. Taana waxay fursad ii siinaysaa inaan u turjumo macnihii sababihii ugu kalifay buuggan inaan qoro.
Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.